Luqaafeeyaan isku dayaya. Aniga nin asxaab leh, tol leh, team heesto, dowladda galaagal fiican ku leh baan ahay, mafahanti? Ha ii baqina. Nin oo hadda aniga dadka qaar waaba lasoo jeebiyaba aniga dee waa lagu baahan yahay baa la dhahay iskeen caadi waa iskee malay baahan yahay dhag si toos waa arteen haddana banaankaa joogaa. So adduunka horta wixii adiga haddaa adkaysid ay adkaanayaan, wixii haddaad adkayna ma adkaanayaan. Okay, dad baa qaraxyada iska sheegan doona, dhihi doona anagaa xirnay iyo anagaa saan yeelnay iyo bajo baja dhihi doona. Ya wallahi anigu aqaanaa qof baa meelahan Yurubta kuwa ku daalana ogaay waxay dhihi doonaan qaraxyo iska sheegan doona, dhihi doona anagaa xirnay iyo anagaa saan yeelnay iyo anagaa soo daynay iyo no, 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 no. Anaga dowladaan xiratay, dowladaan soo daysay. Shaksi inta xirtay oo na soo daya ma jiro. Taas horta ogaada. Afeef horaan sii daynaya. Dowlad baa na xiratay, dowlad baa na soo daysay. Warka soo ma caddo. Dadka qaraxyada dambe sheega doonow, isku tashta haddaa idiin sheegaa istaagga la iska ridayaa. So meeshaan haddaan Xamar joogno iyo haddaan Yurub joognaba iyo haddaan Africa joognaba, annaga cidna nama caburi karto, cidna aniga ima caburi karto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ii sheege, jawigu waa juuro, waana idin salaamayaa. Safe baana ahay hadda, Xamar baan joogaa. Jawigu ii socday meel uma socdiyaa dadka ama odaga ama eelaboorka ka duula oo bixi doona iyo maya ma inta joogi raba. Aniga yaanta magaaladan ayaana dadka joogo si u noolyahin oo la noolaanaya. Hadda dhibkana hala joojiyo, dhibka joojiya. Igana mar walbaa lagama weyna, taas ogaadaya. Dad badan waxaa arkayo oo iska laandheerenaya, aniga zaararana laandheera laandheera labajo baja wuu dhahayo. Ogaada, you are next, believe me. Ama Europe jir ama Maraykan joog, adiga luuqluuqay marow laasim waxaa imaanaysaa meeshaan eelaboorka magaalada Muqdisho kasoo degay. Okay, aniga waxaa waa duubanaa. Aniga waxaa waaye maalintaas booliiska hadday kusoo xiri waayaan, cadaalad maba ka jirto waddankee. Ha, believe me, aniga hadda kadib waaba dad badan soo snitch garaynaa, dad badan in soo snitch gareeyo balala laga qaaday. Bal waa kaasaa Xamaraa joogtiine. Horta kuwii horta waxaa rabaa, waxaan meesha ka salaamayaa saaxiibo badan oo ii dooda way jiraan, sidii Daar Cali soo kore, runtii si fiican loogu dooday, aad u mahadsan yahay. Diifle iyo waxaa arkaya dad badan oo dameeraale oo meelaha ka qaylinayo oo dhahaya ya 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 iyo fuusta riixaya, aad u faraxsan. Diiflow, anigu nin ragaa la xiraa lana soo daayaa. Adiga Talyaanigaa joogtaa, inta laandheer iska dhigta Xamar imow ebal inta dhishii kala qaatay dowladda mucaarad ee waxaa rabta samee. Bal soo laandheer matid? Taliyaha maxaa lahaa ii sheegay, taliyaha militariga oo ma arkin ii sheegay ayaa lagu magacaabay. It means ma aha inaad meesha aad atoora ka tahay. It means macnaheeda ma ahan inaad meeshaan wax rabta samayn kartid. Taasaan kuu sheegaya. Joobo jowsaa waaye hatatatata. Marka dadku inta badan anugu aqaanaa, aad buu u faraxsanaya soma. Anigu sharciga waa aqaanaa, haddaan qaldanahay iyo haddaan saxaba qaladkayga waa aqaanaa, saxnimada waa aqaanaa. Kuwo badan hadda Xamar waxaa jooga oo iyaga laftigoodu uurkumareedlayaal oo iska qoslaa jiro. You are next, my friend. Lagu xiraa Macalimaadi waa inuu kaa soo balaariyaa si toos pageka Macalimaadi. Qofkii laga waayo waa a dhal iyo doofaar inankiis. Pageka Macalimaadi waa inaad kasoo muuqatiin, walaalayaal. Horta idin sheegaa, baqbaqdan iyo laandheernimadan iyo waxaas ha markaasaa la ogaanaa. Horta idin sheegaa. So dad badan waxaa jira qaybta positive ka hadla, qaybta negative ka hadla. Waa dad waxaa arkaya oo isku dayaya dee iyaga laftigooda inay ma arkino isheege xereen oo kale camal aa umalaysaa. Waxaa idiin sheegaa, haddaan kusoo celinaa halku dhegeyna ahay, Xamar waa safe, waa safe. Sababtoo ah aniga gariiqaan bay wayna soo xiranta. Xamar waa safe. Marka war cadmaan hawsheen waa noo soconaysaa, barnaamijyadeena waa sii wadanaynaa. Waxaa idiin sheegaa marka buuqa iyo dagaalka naga joojiya, mudaharaadka hala joojiyo. So haddana magaalada galaya, asxaabteydaan lasoo kulmaya. Intaas baa idin rabaa inaan idin sheego.
Waan idin salaamaya insha Allah, aadaan mahadsantihiin. Dagaalna ma jirno, cid aan dacwo u qabno ma jirto, cid aan caynaynana oo gooni iyo oo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ma jirto. Haddaan dowladda caynaynana fikir baan u leenahay, fikirkeenu waa noo xor. Haddaan ammaanaynana qof walba fikirkiisa waa xor. Anigu fikirkayga xor u ahay. Asxaabta kaloo leela xiray, waxaan arkaya ninkii gariiqaan haddaa cod soo duubu dhaha yubos tol ma lahan, cid uma imaanin. Ninka keliya waxaa ahaa xildhibaan u imaaday. Ya in aad islaaman iyo gabdho iyo inay ku imaadaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo xildhibaankayga, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblen oo ku magac dheeryahay. Ninkaas nin laandheera waaye. Waa ii imaaday dabcan, si fiicanuna ma arkin ii sheega, waan wada sheekaysanay. Ninkaas nin akhyaara weeyaan oo laandheera oo runtii jecel dhalinyarada inuu ma arkin oo ii sheega maanta hadday wax ku gaaro ama dhib ku gaaro in ma arkin oo ii sheega ku imaan karo. Ninkaas nin aad u fiican waaye runtii, waana salaamayaa xildhibaan. Wax kaa qabaa kan imetela aniga horta xildhibaan ma qabno, aniga beeshayda xildhibaan ma lahan. Xilligan kadib aan xildhibaan u raadinaynaa. So waxaan isku dayi doonaa inaan xildhibaan aan sanadka cusub samaysano. Horta idiin sheegayaa, wax xildhibaana oo aan qabno ma laha. Waaba xildhibaan muufe iska cunayaba oo aan meel haddaad dhimanaysid, haddaad noolaanaysid, isaga dantiisa bisa u dheer. Wallahi bilah tallah, xildhibaan maa kaas. Laakiin xildhibaan waa samaysan doonaa sanadkan, waana ii sheeg si fiican aan xildhibaankaas maxaa la dhihi jiray ii sheegay oo aan dhalinyarada u roon oo dadka dhan u roon oo arkin oo ii sheegay dadkiisa ku dhex jiro baa keensan doonaa. Odayaashan qawaarada ah waa ka takhalusaynaa sida caadiga ah. No more oda qawaara. Waxaan u baahanahay xildhibaano dhalinyaro ah, dadkooda ku dhex jiro, laandheerayaala, shaxda fahmi karo, dadkooda wax la qaybsan karo. So no more, hadda idin sheegaya. So waa noo bilaabata baashan xilkaas xildhibaanimadana waxaa weeyaan cid naga xigto ma lahan. Annaga xataa waxaa weeyaan isha haddaan rabno waa isku sharaxaynaa. Marka waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.